Shamsi waduxaaxaa lagu soo qaado. Annaka idin daawanayno oo idiin maadinayno shalnaaya marka cunugaaga caanaha u tuugtuugaysanaaya ku daawanaynay oo ku dhahayna gabadhaha loo camiro oo isku wacayno oo faamilkayga xitaa baadiyo joogaana u diray oo dhahay wardhaato ku shubto gabadhaas hal mar u fiyuus gareeya lacagta ugu sameyso. Adigana maanta gabadha miskiinta ku deganaysaa Amiir Weji Glass, Amiir Weji Glassay doqon baat waa hal. Aniga kuu sheegaa walaashaa ah, aniga qasab kuguma lihi, qorina kuguma hayo. Waxa aan ku leeyahay Amiir Weji Galaasay, intaad soo fariisatid gabadha walaashaayo cafis weydiiso. Ani walaaltinima istiilku wada gabadhaas ma aqaano, adigana sidoo kale YouTube-kaasaan kaa arkaan kuma aqaano. Walaashaa adno caqligay leeda waa kaa aamusta, may soo hadlin. Maxaa u aamus weysa adig? Maxaa Amiir Wejigalaas adig u aamus weysay? Marka walaashaa maaragtay ay mataqaanaaye aamusayso, maxaa adiga kuu aamusin wey? Walaasha kuma jecla miya? Maxay kuu aamusin weysa aragta? Ana marka qaldana walaalkiiba aniga aamusinaye, walaasha maxay kuu aamusin? Walaal, waxaan waa qalad, gabadha tacsiba u taala, saacadu wiilkeeda mootay, Allah u naxariistee, inaa u tagtaan oo usoo tacsiisan, naga raali noqo abaa, waana mashquulsan. Waan dareemi karaa hooyooyin bat inaa mashquulaysaan, I think, laakiin inaad soo hadasho gabadha saash waa maxaa isku kashiftay? Yaaba ku ogaa, yaa ku xasuusanay? Weli ma xasuusanayseen? Qofka maxoog bay ku leedahay? Maxaa xoog loogu lahaan waayo? Wadan ajnabi baa la joogaa, youtuberaa la wada yahay, maxaa?
Hayaa.
Maasha Allah, maxaa haysaa?
Daacadnimada iska daa baan ku dhihi lahaa Munoy, iyo filashada tirada badan aad dadka gunta wax ka filanaysid, taasaan ku dhihi lahaa anugu. Kuwa maqloon adeer Yaxya, soo dhawow.
Arhade, waan salaamayaa dhammaantiin inta hoos joogtay, Fariixa iyo Muno. Kool baa soo galaa u malaynayaa. Kolley Soomaali Maxamed way aragtaa u malaynaya. Caawa wiilkii la dhahayay waa curyaan, hal iska daayo, maxaa lagu haystaa?
Naga daa maya, Yaxyow, Yaxyow, naga daa, naga daa bow. May, naga daa, naga daa. Qof kale maaragtay galaafadiisa anuu meesha uma fadhiyo. Teeda kale, aniga ilaahay hadda maskaxdayda waxaa ka shanqaraysa, aniga ilaa hadda waxaa maskaxdayda ka shanqaraysa naagtaa xuntaa istubirada magaaladana waa wada joognaa. Fiidiyow kale hadday kasoo duubto, aniga iyada waxbaa noo kala yaala. Magaalada tan nabad laguma wada joogayo. Sababta damiirka siiyey inay intay 24 saacadood iyagoona kasoo wareegan ay fiyus raadis iyo cod jarjaran ay la timaaday, iyadaa maanta ku ceebowday.
Soo dhow Nimco.
Risaalada xuntaa.
Waayo, waa idin salaamo, waa dhowahay. Horta quruxda waa qalbiga.
Calaykum salaam.
Soo dhow.
Gabadhaas waa ceebowday.
Day.
Waayo gabadhaas waa
Day. Yaxya abo, soo dhawow, khadka iga xuma, sorry. Fariixoy, day abaayo.
Hey baay macaan.
Markii fiidiyoga gabadhu soo duubayso, horta dadkan maxaa caqliga ka qaaday? Way awooday inay u tagto. Anu maanta si kastoo aan isugu dhacsana, maanta hadday tacsi kugu imaato ama murug kugu timaado ama xanuun kugu yimaado, xumaanteeni dhan waa ilaawaya. Gabadhu hadalay weli hadalay tiri ba taabanay, ay tiri xalfadaha iyo markaa leedihiin baadhiga iyo farxadda wad ii wacan jireen, wad ii yeeri jireen, laakiin markii ilmaha iga xanuusta aan isbitaalka koray layma soo xiriirin bay tiri.
Waa run. Waa runteed, cid xiriirisa male. Maalinkii lagu bilaabay in la wacana waxay ahayd maalinkay fiidiyowga intay soo duubta tiraahday reer Malaysiya waa wada gun, wax walbo aad kaamirada ka arkaysaanoo dadkaa iswada jecel waxba kama jiraan. Shalay dadkaa ag taagnaayo dee murugtoodii farxadooda aan la qaybsanayay.
Wallaahi wataa Fariixa way maqlaysaa, ma been ma ka sheegayo. Fariixa maalinta Malaysian tagaya ku dhahay, maxaan ku yidhi?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Malaysia isaga soo noqon ku yidhi. Malaysia dadka jooga ani mar horaa la ii sheegay, mar hore gabdho badan ay xumeeyaan baa ii sheegay. Waxa li waa no face, dadka way ka dhuntaan, lambaraday ka qaban waay. Qofkii meesha ku xanuusta waxa li wuu ku dhiman karaa le.
Munay waxay gaartay heer iyadoo xalay dee laga dambi laga samaysanayo, been laga samaysanayo, oona hadli karin, inay intay life soo gashay tiraahday codka aan gabadha u diray ha laga dhex shido lifeka. Aniga qof maanta maaragtay inuu iciilciilo hadhowna codadkayga isagoo waxaa fiiri waxaa u fududay, at least haddii aysan wax weyn u qaban karin, inay intay tiraahdo walaal macaan dee waxaa dareemaysa waa kula dareemi karaa, cunuga yarka Ilaahay baa kaa jeclaada, qalbiga Allah kuu qaboji, hadallada naxariista leh iyadoo awoodahba intay fiidiyo soo duubtay kumalo codadkeeda isticmaalaysa.
Haa wallah.
Fiidiyo waxay ka dhex leedahay reer Malaysia ma wada xuma, dadkoo dulmiga joojiya. Adigaa tusaale ah inay wada xun tihiin, run mise been?
Kas adoo Awooda buildingka isla wada degantihiin inaad xitaa one note u reebtid baad YouTube usoo fariisanaysaa, codadkeedana ka shidaysaa.
Aa. Wallaahi bilaah.
Baay, gabadha inay dhibaataysan tahay YouTube-keedaa laga soo arkay, ma fahanti Samsama? Dadka Soomaalidana indhaha lama qabanayo. Dadkan xaasidnimada iyo inay dadka xumeeyaan way ugu talagaleen. Naagtaana waa ceebowday, quruxduna waa qalbiga, ma garatay?
Fiiri.
At least waxaa ahayd gabadha meel bay la joogtaa inay wacdo ama u tagto, laakiin codadka xataa yacnii soo jarjarta xataa dee wax gabadha dembi lagu saari karo ma aha. Ayadaba naagtaas Soomaali baa caawisay shalay markay ooyeysay, gabadhaana Soomaalinimaa ka badan, waana la caawinayaa, alxamdulilah. Ayadan Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo.
Ilaahay Kitaabka Amiiro anoonan mataqaanaa, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, aana aqoonba markaan waxaan ku bartay ninku xumeeyey, markaasaan daawan jiro oo anoon xitaa rabin ba intaan mobeelka meel dhigan iska daawan jiro, is dhihi jiro gabadha ilma way tiri ilmaha korsanaa la ii daawado YouTube-kayga. Markaasi maanta way awoodeen xitaa inay gabadha video meesheeda usoo geliyaan, challenge u sameeyaan oo ila YouTube-ku lacag buu u dhalayaa ay ugu sii shaqeeyaan, mayna awoodin haddayse wax kale u samayn karin.
Bye, still views bay raadinaysa.
Waa Run, waa run baay macaan. Fiiri, annaga maaragta keeni maalinkaas diiqadaysan waa garab istaagnaa, keeni wax u baahan waa garab istaagnaa. Hase ahaatee Malaysia waxaaba ka jirta aniga tayda dareen taada maba arkaba. Muna inta qof ay gabadhaas kasoo dhex muuqatay maalin walba ay farxad leeyihiin, maalinkay ku timaaday oo murugo yar soo gashana cid
Salaamu calaykum.
Soo dhow habar.
taleefanada ka qabatay ma jirto.
Macaan.
Qashin waa qashina.
Waa salaamaya Yaxye, Naciimo, Fariixa iyo habrite seelaya xaalkiina.
Calaykum salaam.
Bye, soo dhawow.
Fiican habar, soo dhow.
Abti, aad baa kaga qaaday.
Maxay tahay gabadha geerida ku timaaday oo fiidiyoyada laga duubay dadku xaasisanaa?
Waabataan la yaabana gabar ilmaheedii hooyadii ilmaheedii ka samrin oo la baraarujinayo dadkii mataqaana xumaan iyo waa wareeysaan waaye iyo way xun tahay.
Anka marka Day dhegeyso macaaday hadda ifan macaaday bin aadan day waxaa la yidhi mataqaanaa qof caloosha binaanka taal hadaa aragtaan baa la dhahay kii wax kii yacni caloosha kasoo riday dembiga ha saarina idinkuna isagii arag sax ifan macaaday waxa kan ay sheegayaan ayba run tahayba kasoo qaad. Xilligan ma aha xilli fiidyow laga duubo gabadha ama xilli life inti loo soo fariisto ama YouTube loo soo fariisto ma ahan xilli laga duubo, ma fahante?
Thank you. Mahadsantahay. Ma aha.
Waxay ahayd inay mataqaanaa ay sugaan markaas kadib ay geeridu dhammaato inay waxay dhihi karaan dhahaan, laakiin ayagoo waxa la arkay ku sameeyay haddana inay saa u dhaqmaan wax fiican maaha, sax? Maxaa ka qaldan?
Haa Wallah caqli ma jiro, caqli ma jiro. Views la raadinaa still.
Bye, caqli ma jiro. Waa idin salaamayaa.
Aniga fiiri.
Munoy, dadkaasaa jaanis siinaya iyo Yaxya iyo Fariixiyo Hodan dhammaantiinba.
Haya xabiibti macaan.
Gabadhaana waxaa Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay u boogadhayo.
Xalay waa ku sugaya laakiin Naciim soo ma ogid.
Soo wac, soo wac, soo wac baa.
Haye waaya. Hay. Waxaa dhahdeen marka Yaxya abtiga iyo xalqaylinayaa ka seexday ogtahay. Wuxuu leeyahay haa saasaa dhacday, saasaa dhacday. Nimankan kale maxay sameeyeen la sheegayo Ayuub Kaarle iyo wiilasha kale maxay sameeyeen baa leeyahay. Iyaguna ma dad ku jirtay ku jiraan Malaysia maba joogaan, maxaa iyaga hawshaa gashay?
Ayub Carlo waaye. Muxuu sameeyey Ayub Carlo?
Ayuub Kaarla ku dhintay baa leeyahay.
Ayuub Carlo wuxuu isku dayey in nimankaas saas u dhaqmay ama dhaqamadaas leh inuu dhaqo ama uu ka dhigo ceebka saliim buu isku dayey, laakiin ceeb baa ka raacday. Markii hore lifeka wuxuu ka yidhi gabadha Asad anaa wacay, wuxuu u yidhaahdaa Asad waa u tegey gabadha oo isbitaalka ugu tegey. Markuu ninkii Asadaa lifeka soo galayna afkiisa wuxuu ka yidhi anu gabadha uma tegin. Horta halka ceeb baa ka raacday ninka la yidhahda Ayuub Carlo. Waana nin ku soo talagalay inuu ceebka saliim ka dhigo nimankaas. Ilaahay baana hadalka ka keenay ninkaas oo caddeeyey, afkiisa ka keenay.
Bismillaahi raxmaani
Marka dadkan waa dad wada heshiis ku wada ah ummadda dhibaatadeeda iyo dadka masaakiinta ah in lagu digto. Marka shakhsiyaadku saasoo kale, Ayuub Kaarlo oo kale iyo dhammaantood saas usoo wada baxayaan. Marka maalinba qofaa la baranayaa, don't worry.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma in la daafaco maaha dadka saa u dhaqmay. Horta dadkaas weligood wax xumaana laga sheegi jiray wallaahi. Qof kasta oo halkaas tago asoo cabanayo soo noqon jiray. Kuwa jooga marcaa markii laga wareysto ayagoo cabanaya soo
Asad fiiri, su-aal arba inaan ii sheego. Horta wiilka Asad waa iska maskiin qof waxa waaye oo maxaa la dhihi jiray aan dhammaystirnayn oo lixaadkiisii maqan yahay, laakiin sariirta shalay one day baa video u yaala YouTubekiisa waa soo arkay. Sariirtan uu isku tuuray maxay tahay oo la leeyahay waa xanuunsan yahay? Goormuu sariirta jiifsada? Maxalay buu jiifsada?
Isku tuuray kula.
Ay wallahi waan ka naxay.
Almood badanaa.
Wiilku waa sariirku awal
Wallaahi waxa waa runteed.
Inuu xanuunsanaa annagu waan la soconay, laakiin inuu sariirta isku sii tuura ma ahayn.
Almarikaadi waxaan waa Horta waxaan waa runteed muno.
Inuu waxay cudurdaar kala samaysto.
Isla xalay baa barnaamijkan la abaabulay, isla xalay baa gacanta baasha faleenbaha loogu daray, faleenba bilaa dhiig ah, faleenba bilaa ma taqaannaa tuubo ah, kaamirad aanan la rogayn, isbitaalka nala tusayn, shaksi laga dhaadhacinayo inuu isbitaal ku jiro, saacado ka horna uu YouTubekiisa wax soo dhigayey statuskiisa. Marka meeshaan iyo meel kale oo arrintu ka qalalan tahay
Heedha qof karta inuu video duubo qof uga tegi waayeen.
Heedha kasaya wax garaacaya dee.
Wiilka la leeyahay horta Asad Xaajiyo markii la dhaho YouTuberiska Malaysia waa ninka meeshaas yacni saldhigga u ah dhalinyaro badan oo wuxuu leeyahay kabaqaada ah oo maxaa la u shaqaysa, ma garataa?
Sax.
Dhalinyaro badan asaga caawiso oo dhalinyaro maxaa la asaga iska dhigaa. Fiiri, had still wuu awoodaa inay gabadha u diraan. Ma laga waayo dadkaas waa dad caqli loo xor ahe oo maanta dee aniga mid aniga iga yar ma jiraan kule dhalinyarada Asad u shaqaysee inuu maataqaana damiirkiisu garan waayo gabadhaas gabar shal walaasheena nala joogto wax nala duban jidhay bay ahayd. Asad intaas dhalinyaradan u imaan gabar caawisay ahayd oo aanu arki jirno gaariga ku riixda. Mid dhaha gabadhaas maanta aan soo booqdo ama caawa isbitaalka aan la soo seexdo oo wiilka aan mataqaana u hayo ma jira miyaa? Haddii noqoto wax siinta.
Maya. Muna. Muna, maxaa lagu horumarsiinaya mataqaana? Horta wiilka yar wax chemotherapy la dhahaa ku socday, qolka looguma geli karo oo dee maxaa la dhahaya banaanka waxyaabaha dharka aa qabtid ama waxaa bacteria banaanka ka keenayaan, so ilmaha yar gudaha loolama geli karo. Taas way ku saxan tahay. Samson baana afkeeda ka sheegtay. Dadkan kaloo dhahaya wadanka waxbaa ka jira, waxaa la isweydiinaya coronavirus baa la isweydiinaya, annagoo rabna waa la kala hadlaya, annagoo rabna inaan hosbitaalka tagno baa waxaa xasuusanay in coronavirus la isweydiinayo. Coronavirus goormuu ahaa wadanka anoona soo gelin xitaa laisma weydiinayn coronavirus iyo waxaasaa lagu hormarsiyoonayaa. Marba hadal baa la keenayaa. Qofka haddii ay walaaltinimo iyo daacadnimo iyo naxariis walaaltinimo wax un ay kugu jirto iyo daris iyo xaqa iyo waxa walbuu kugu leeyahay hadday jirto, maanta guriga kugu dhagan bay degan tahay, albaabka ku garaaci lahayd. Xitaa inaa wacdid maaha, wicitaan xitaa kaama sugayso. Waa qof maaragtay maanta u baahan maxaa la dhahaya, qof ag fariisto oo maaragtay adigu wax un ka gura, aanan hadal iyo waxba aanan dhahaynin unbay u baahnayd. Uma baahnayn yacni de in wax laga soo duubo. Haddana wax laga sii damqadaa ah gabadhaas kuntaayo mana caayi karee fiidiyowgaa soo duubtay.
Horta aad bay u qaldan tahay Amiiro, aad bay u qaldan inay ku way fududaatay.
Iyadoo isle Iyadoo isle dadka iska jeedi bay balaayo dhan isku soo jeedisay. Sheekadu iyaduba ma saarnayne. Fiiri, ummadoo dhan baa la haystay oo maaragtay shalay ay la qosqoslaysay oo dhan baa la haystay. Iyada keliya lama haysan, moogtahay? Meel ba intay soo fadhiisatay waxay tiri dadku dhan ma wada xuma Malaysia yaan la dhihin, dadku way wada xun yihiin. Oo codkeedu waa kana. Codka maxay wada jarjartay hadday isku kalsoon tahay? Maxay u jarjartay oo waxay ka dhigtay gabadha inay been sheegaysay oo maaragtay aysan dad rabin? Maxay dad u rabi weyday? Maxay dad u rabi weyday?
Maya waa sax.
Qof hosbitaal ku jira wey, qof un wuu rabaa oo maaragtay banaanka kula sheekaysta oo iskala fariista oo maaragtay maskaxda u dejiya. Qof qof diidaya malaha, inkastoo qofku cara ay hayso oo dad uu filanay u imaan waayo, still wuu u baahan yahay qofkaas in maaragtay loo imaado.
Aad iyo
Se waxay ku leeyihiin maxaa la dhahay, waa kana codadkeeda intii lasoo jarjaro bukaata.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Muna Boosay iyo dadka kale dhammaan, waa idin salaamay maadeeryaal iyo warama.
Soo dhawo abaayo Mrs Maakhiri, soo dhawo wiil Murursada, soo dhawo, soo dhawaada.
Waa dhownahay baay macaan, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Sidoo kale.
Waan dhawahay, ii waran.
Maasha Allah, iyo waa kaas hadda qof walba fikirkiisa wuxuu u yahay xor. Maxaa gabadhaas ka leedihiin? Horta gabadhaas waanu u tacsiyeynaynaa, waanu u ducaynaynaa, waxaan leenahay qalbiga Ilaah ku qaboojiyo wiilka yarka, Allah u naxariisto, noogama baahno, waa saqiir aakhiro.
Maxaa la dhihi jiray, iyada samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ma fahanteen? Marka qof maarata hooyo ah oo da-yar ah oo aad u jeedna wejigeedi murug iyo dhuubni inay ka muuqato iyo maxaa la dhihi jiray xanuun saa'ida iyo maxaa la dhihi murug in lagu digto, walaalayaalow, may mudan tahay mise ma mudna?
Maya, maya.
Mudna.
Ma mudna, Munoy, ma mudno.
Ma mudna. Munoy.
Midda kale, waxaa jira wax nabsi la dhaho. Nabsi naag walba wiil bay dhashay, nabsi baa jira wax la dhaho. Ilmaha gabdhaha u wada jooga gabadha ku diganayo, gabadha stiil hadda soo hadaysa, iyaduna cunug bay haysataa, wiil bay haysataa, waa hooyo. Shalay Soomaali Ilaahay baa u wada kacaysay Amiiro markay ma taqaannaa nolosha ku adkayd. Maanta inay gabar da-yaro walaasheeda ay ku soo digatay xumaan wax ka sheegay iska dhigto dadka ku dir qof murug haysato si kasta u xun yahay, xitaa in dad lagu diro ma awoodo, ma muhiim ma aha, ma mudno. Xaggee dadka damiirku ka aada, walaali? Anugu Soomaaliya markaan joogno waan isku naxariisnaa, isbitaalka annagoon is aqoon baanu dadka caawinaa. Maxaa la jira qofkii dad la'aan intaan wareysanaan ula joognaa 2 habeen 3 habeene, hadduusan dad la'aan yahay dadkiisa meesha joogine. Maxaa dadka naxariista ka qaaday?
Munoy baay maca naxariis darrada iyo qurunka iyo qabiilka iyo ma taqaannaa baktiga oo dhanba Yurub ay ka soo bilowdaan iyo meelaha kale oo la joogo, ma garat? Marka
Haa wallah, qabiil halkaa markii la dhigo horta qabiil maanta maba taagnaba. Waxay taagan tahay hooyo xanuunsan, hooyo ilmaheedii ma taqaannaa ay ka geeriyooday.
Balaayada iyo oo dhan xaggaas ka soo bilowdaa.
Muna Boose iyo waa ku salaamo. Khadka iga gogo'aya.
Waa kaa qaad qumana, soo dhawaa bahayo.
Iyo asxaabta kaleba waa salaamseetiin.
Ilaah waa kaa qadni baay, Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo
Maasha Allah.
Calaykum salaam walaal.
baay macaan. Ilaahay
Gabadha dee duco un bay u baahan tahay Muna Boose. Ilaahay ilmaheedan saqiir aakhiro ha uga dhigo. Qalbigeedana Allah ha u qaboojiyo. Qof hadeer hadla iyo mid gabar tiraahdaa waxaana u qaban lahaa iyo mid Malaysia joogto toona. Saaka hadeer xanuunkii waa dhaafay iyada, murugo un waxaa ugu filan ilmaheedii oo lala caawin waayey bis. Intaa unbaa iyada xasuus maskaxdeeda ku noqnoqonaysaa.
Haa wallah. Iyo dadkii shalay asxaabta la faraxsanaa maanta cidlo kaga dhaqaaqeen.
Hooyo kastoo haa yacni haddana waxay social media may timaadeen haddayna shalay dadkan la farxin. Waxa social media keenaya dadkana shalay la faraxsanaa, farxadda la qaybsanayay, maantana xanuunkii la qaybsan waayey. Marka inay social media timaado oo xanuunkeeda ka sheekayso waxaa kalifaya farxaddii shalay oo de recording oo duuban ay arkayso iyo maanta dhibaatadii ay maraysay ilmaheedii oo weliba xanuunsan, qof qurbo jooga ilmo ku xanuunsan yahay, wax caawiya u baahan, xitaa u baahan haddaan ilmaha loo tegi karin yada in la boogadhayo la dhaho sidee tahay, wuu caafimaadayaa, wuu soo baxayaa. Iyada intaas waxay u ahayd caafimaad, laakiin hadda in loo soo jawaabo iyada caafimaadkeeda maaha oo la dhaho waxaasay samaysay saasay
Maya, inagu aynu u duceyno
Waa murugadeeda.
ahayd.
keliya, inagu aynu u duceyno.
Innagana duco un bay inooga baahan tahay gabadhaas, waa gabar walaashiina, waa gabar Soomaaliyeed.
Aad iyo aad Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo.
Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo, saqiir aakhirana Allah ha uga dhigo, Cawil khayr qabana Allah, Cawil khayr qabana Allah ha ugu bedelo, qalbigeedana Allah ha u xejiyo.
Fatxada ha loo maro gabadha, qalbiga ha u qaboojiyo, sabir Ilaahay ka siiyo.
Habar Munoy.
Haba soo dhawow.
Waa maasanta horta, waa dhowaa kowdhe.
Haya haba, maxaa ka dhahaysaa adee?
Soomaalideena waxay yaqaaniin horta midda koowaad waxaa tahay qofkan horta intaa inaad qof ku haleysid waxaa ka fiican inaad adiga isku haleysid kow.
Aad iyo aad.
Dad dhan oo shalay meel isla joogteen, waqti isla qaadanayseen, isla bashaalayseen, markay dhibaatada imaato waaba lagaa guuraa. Taas macnaheedu waxaa tahay dadka qaarna hadda inay sii ogaadaan, macnaha gabadhaas wax ku dhacda hadda sii ogaadaan aa loo baahan yahay, sababtoo ah dadka qaar way kuu dhool cadeynayaan, way kuu farxayaan, way kuu qoslayaan, dhibaato hadday imaatana meesha kaaga tegayaan. Marka Soomaalideena waxaa tahay waxaa waaye kooda hore wax ma fiirna, gadaal markay wax dhacdaan, dhibaatada dhacdo unbaa soo wada oynahay.
Aad iyo aad.
Aniga dad badan oo waa arkay social media sheeganayo, weliba dhankaas iyo Malaysia, dad dhahayo views haddii la isku duubeynin oo adiga sheekaas ma soconayso, dad dhahayo waa arkay oo reer Malaysia joogaan, gabarka cawaadaas waa arkay. Malaysia ani saa aaminsanaha waxaa waaye team views allah viewskaasa wadana, haddii la waayana waa lagu kala tagaaba.
Haa wallaahi, sababtoo qof oo dhibaata haysato waxa uga soo hadashay waaba ha lagu soo eego, ha lagu soo fuusgareeyo, ha lagu soo qaadqaato waaye. Waxa uga soo hadashay qof dhibaataysan oo maanta murugaysan.
Maanta qofkaas waxaa la rabaa isagoon
Libaax soo dhow habo.
inuu qofkaas garab siiyo, garab istaago, wuxuu ku caawin karo si hadduu uu wehel u noqon karo inuu ku caawiyo unbaa laga rabaa, laakiin social media la soo ordaya.
Manay qaali, libaax soo qabo oo soo laabanaya.
Haye.
Adeer, salaamu calaykum, xaaladda ka waran sideedtiin?
Soo dhawo abaay, maasha Allah.
Waa dhawahay dee, dadka dhan maxaa ku dhici salaanta ma iska qaada miyaa micnaha?
Waa kaa qaadnay macaanta, soo dhawow, waa kaa qaadnay.
Abaa sidoo kale waa dhawahay. Nin waa wada aamusteen xataa.
Wiil Mursado habri waa ku salaamay.
Aamuska iska daaya, hal iyo laba maxaa ka dhahaysa arrintaas walaalo?
Wuu maqan yahay umoodaa wiilka.
Munay, gabadha lama socoto dee arrinka.
Miyaa?
Oo cuntada wax u soo sameeyey weyday. Wallaahi hadda waan ooyaya, waxaan la ooyaya. Maalin bay waxay tiri hooy hooy, wuxuu yidhi waxaan rabaa dalac bilaash, waxuu soo sameeyey weyd. Ma garata aanti saa ka tagtay, maanta ka tagtay bay caawa u soo noqotay. Ilaahow waxay tiri wallaahi ma qalbiga waxay tiri ilaahow adaan kaaga tegay maxaa ma garatay. Laakiin Zamzam naag adag weeye, wayna ka baxaysaa, wayna ka baxday, cunugeedana jannaday ku arkaysaa. Laakiin dadkan ku bartay waxa weeyaan dadka Malaysia jooga. Wayna ka baxday walaashay. Hadday i maqlaysana waxaan dhihi lahaa walaala badel khayr qaba Allaha ku siiyo, cunugaagana jannadaad ku arkaysaa. Laakiin gabadhaas ha la garab qabto. Tolow awal baan ka seexanay, anigu qofkaygan ka ahay, gabadha ha la garab qabto, saasaan dhihi lahaa. Hadday maaragtay lacag badan, baalku waa lacag badan, qofkii yaqaana chemotherapy oo qof la galay isbitaal unbaa garan kara. Wallaahi oo bilaahi halka xaba inay 800 ka badan tahay halkii mar oo dawada keliya lagu shubay, ma garanaysaa? Marka gabadha ha la garab qabto. Tolow anigu waxaan munay adiga kula dardaarmaya, maadaama gabadh walaasha af dheer aad tahay oo meel maasha codkaagu gaarayo, walaal gabadha ha la garab qabto. Aniguna qofkaygan ka ahay. Zamzamna waxaan u baahnaan lahaa wax badan baan telefoon baa layga siiyey, telefoonkii waa layga qaban waayey, ma garanay wax ku dhacay. Haddii telefoonka tolka waad ka haysaan inaan luuqa la iigu soo diro, aad baad noo mahadsantihiin. Wallaahi waxaan rabay inaan tago masaajid jamcaha soo socda, laakiin wiilkii wuuba dhintayba, ma garatay? Dad ilaan keligii ana wax ma qaban karo, ma garatay?
Waa sax, far keliya fool ma dhaqo.
Haa, marka dad aan wax la tari jiray, dadkooda wax ula qaban jiray oo wax la aruurin jiray baa jamcihii hore maan fasax usoo qaatay, wayga waan waayay dadkii wada mashquul waaye. Marka jamcadan baan rabay, laakiin cunugii markuu dhintay wallahi dhulkaa ila go'ay. Xala ma seexan, waxaan ka seexan waaya xanuunkay Samsam qabto ayaan dareemayaa. Hooyo keligeed oo cidla joogin oo tol haysan oo qaraabo haysan oo fariixa ayadaa maaqa inay aragtay maashka intaan fariixa aan antay waxaan u calaanaya fariixa waa ina walaashay weeyaan. Ayada kalsooni badan baan ku qabaa, ma fahantay? Inkastoo dadka iga aqoon, wallaahi 10 jeer waxaan ku idhahday nayaa haddaan meesha jooga, haddaan maanta joogi lahaa Samsam cidla ma aragtan, laakiin mana aqaan wallaahi inaan dadka ka aqoon Samsam, laakiin waxay soo jiray waa hooyo keligeeda, waa gabar walaashay, waa la cunsuriyeeyey.
Aamus abaayo, aamus.
Qabyaalad Qabaayo qabyaalad Soomaali, qabyaalad kala baxdo, kulligood qabyaalad bay gabadha la cunsuriye halka loo waxaa doontiin indhaha duurta haddaad doontiin naagta kasoo daba fadhiisatay baa waxaa iigu dara naagta gabadhii cunugeedii qabri soo dhigtay hadda soo daba fadhiisatay.
Aad iyo aad.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma muslima, ma diin baa waxaas, ma naxariisba, ma soomaalinima, ma dadkaasaa naxariis ku jirta? Seebay uga soo daba duubi kartaa, codkeeda ugu jarjari kartaa? Ilaahay waxaan ka baryaa maalin bay arki doonaan, maalin bay arki doonaan Zamzam aragtay xanuunkay aragtay, laakiin waana waa bartay. Waxaan dhihi lahaa dadka tolka, qofkii muslim oo damiir oo dadkaas kala noqdo like iyo sheerta iyo maxaa la dhahaa waxaad siin jirteen iyo followga iyo maxaa la dhahaa subscribe-ka, intaasaan kuinagu waaninaya. Kala laabtay, idinkaa wax ka dhigay, bini aadanna ma ahan. Qofkii Maxamed u naxariisan waaye bini aadan ma aha. Intaasaan idinka tagay, waana ka xumaa inaan dushiina ku ooyo, waan ka xumaa inaan ooyo abbaay, waan ka xumaa, laakiin
Sorry abaayo, sorry, qof qalbi leh baa ooyo, sorry.
Ilaahay qalbiga kuu qabajiyo inaadeer macaan. Waa sax, qof walba oo qalbi leh lagu naxayaa.
Qof kasta oo hooyo ah wuu ka dhiidhinaya, qof kasta oo hooyo ah, qof kasta oo hooyo ah wuu ka dhiidhinaya. Maanta waxa ku dhacay ii sheegeen gabadheena, maxaa la dhihi jiray, walaasheen Samsam waa hooyo da'yara, waa hooyo Soomaaliyeed, haddana la leeyahay 4 sano. Anigu waxaan baa moodayay bilo bilo keliya inay isbitaalka kula jireen, laakiin 4 sano cunugaa ka xanuunsanaa ka jiranaa baa layidhi.
4 sano. Abbaay, 4 sanay ku jirtay oo dawada lagu shubahay, dawada say u xanuun badan tahay.
Haye.
Wallaahi markaa maaqa kilibkeena aragteen.
Sababta ay Sababta ay Malaysia u imaadeenba waa cunuga xanuunkiisa bay u timaadeen.
Maya, sanadkii wuu u fiicnaa, sanadkii ugu horreysay markii dawada lagu shubay wuu fiicnaaday cunuga, inuu soo fiicnaaday. Markii dambe dib looga soo booday oo xanuunkii ku soo noqday.
Laakiin Maxamed Ilaahay baa uga raayay xanuunka ku jiray. Laakiin Zamzam maanta ha la garab qabto. Zamzam maanta ay nooshahay, Zamzam baa haysanaa. Wiilkiina hadduu inaga tegay, Zamzam baa hadda haysanaa. Zamzam ha la garab qabto, ha noo naxariisto, ha loola hadlo. Qofka dadka meesha jooga hala joogaan, wixii wax u tari karo gabadhaas wax u qaban karo.
Laakiin su-aal baa ku
Awro waa raadinaya awro, insha Allah waa raadinaya maraa life soo Nambarkeeda iyo xogteeda soo
Qabashay u baahan tahay. Abaayo, ii soo dir.
Dadka
hela.
Munoy.
cunsuriyeeye maahana, Munoy, Munoy.
Hee.
Ii soo dir abaayo, aniga ii soo dir, waa u baahanahay telefoon lagala
Dadka
Nambarka anaa raadinaya insha Allah.
xiriiro oo iga qaban. Abaayo.
Way dhooban yihiinoo kumanaan anaaba garanayee. In adeer macaan, maxay ugu tegi waayeen gabadheenna? Maxay u raadin waayeen? Maxay u garab istaagi waayeen? Dad islaameed ugu hadlaynaya.
Soo Laalaabanaya, isoo celi Mune, codka igu soo laalaabanaya.
Abba haye, may muud galo oo maarata shaashada madoobey oo caadi day.
Ee baay.
Horta abba, inu gabadhas qabiil baa loo cunsuriyey ma dhihi karno. Sababtaan u dhihi karin waxay tahay dadka meesha jooga waxa waaye Hawiye, Daarood, Dir. Dadka meesha jooga dhanba waa mushakal. Qof qabiil la ah meesha anu kumaana arago intaan meesha ka arkay, ma garata? Waa dhalinyaro mushakalo isku yimaado, umana malayna inay qabiil isku cunsuriyeeyeen ee gabadhaas. Macnaa dadka sideedaba Soomaalida waxay ka siman tahay qofku bukaanka waa laisku nacaa, baahida badan iyo bugtada badanba waa laisku nacaa. Maaqa inaa aragteen maalinta aad faraxsan tahay, xalfad leedahay, shidan tahay, lacag wadatid, dhaldhalaalaysid, waa lagu rabaa. Maalinta aad wax tahay waa lagu rabaa.
Haye baay. Laakiin baayo waxay ku tiri gabadhan, waxay ku tiri hadda ooyeyso walaasheena, waxay ku tiri Dalac bilaash baan rabaa buu ilmihii intuu yidhi bay ilmihii u doonto intaasoo saacadood ka maqnayd.
Hee.
Okay.
Haye.
Abaayo, adduunyadu iyadoo mataqaanaa Soomaali weynimadu ay dadku deeqdo, haddana mataqaanaa dhirtu sida isku xigtay isku xoqdaa baa la yiri, ma garat? Haddii gabadhii ay dadkii ay bulshada ahayd oo biibalka meeshaas ku noolaa ay garab istaag ka weyday, dadkeenii maxaa ku dhacay? Maxaa seexiyey? Maxay marka iyagu usoo garab istaagi waayeen dadkeenii oo aamusiyey?
Zamzam taaban abaayo, saan ka dareemayo.
Maxaa ku dhacay?
Wax lagu cunsuriyey qabiil ma jirto, anusaan aaminsanahay, iyaduna afkeeda kuma sheegan.
Abaayo. Maya, qabiil ma abaayo, qabiilka hadday qabiil lagu cunsuriyeen, maxaa loogu soo fadhiisanaya? Maxaa loo qaylinaya? Ii sheeg, ii sheeg. Waxay gabadha oo adduunyada xumadeeda usoo furatay inay Soomaali qabiil ka dhammaan baan anigu ogahay. Inay Zamzam ima dhihin qabiil baa laygu cunsuriyey, laakiin meeshay ka muuqata. Kow, mideeda labaad, Zamzam waxaa tagtaan Zamzam, so Zamzam official taga. Halkaas gabadha qisooyinkeeda iyo waxaad ka arki doontaan say u noolayd iyo say isbitaalka intaasoo hadda last 3 months mise 4 months isbitaalkay ku noolayd. Fiirsha guriga mar inay saacadii wax la keeno dhowr bilo, dhowr 2 asbuuc ama less than asbuuc in lagu hayo maahane, isbitaalkay ku nool. Qof isbitaal ku nool, Ilaah baan ku dhaarshay, ka war oo ilmo yar haysta, dhibka ku jiro waad dareemi kartaan. Isbitaalkan iska deganahay dheeda, waxay cunto kursan meel bay ka kireysatay, cunto ku karsan jirtay. Anigu waxaan kala socday YouTube-keeda taga fadlan, YouTube-keeda subscribe u saara. Intaasna maaragtay wax badan bay u taraysaa iyada laftirkeeda, inkastoon soo dahanayo anaku aan ceeb madaxa hoos hoos noola yaalo haddaan tolkeennahay. Wallaahi bila qofka marka tolkiisa wax ka dhigaa, dadka kale wax ka dhigaan. Marka walaal, waad mahadsantahay Munay abaayo. Anigu qof baan ka ahay dad maxay ahayto markay maxay gabadhan xataa waxay tagtay meesha Shiina Culay bay tagtay, halay caawiyay tiri. Wax badan baan ogahay anigu, mana doonaya meeshan ka sheeg sheego ha hadlo, laakiin gabadhan garab weyn bay u baahnayd. Laakiin maantayto niyad dhis bay u baahantahay. Wiilkeeda cid u soo celin mayso, wuu tegay, Ilaahay aakhiray ku arkaysaa, ma waynayso. Laakiin gabadhan iyay u dhimanin niyad xumo.
Muddo Abaayo fiiri, meeda Aamina, muddo laga joogo 2 bilood hadda laga soo maqan yahay, 2 bilood ka hor bay ahayd baa waxaa ila soo hadashay gabar Ridwa la dhaho, Ridwa Cabdirasaaq la dhaho oo reer Jermaniya. Gabadhaas ila soo hadashay, waxay igu tiri: "Mune, waxaa jirta gabar walaasheen oo Soomaaliyeed oo ku nool bit." Ani gabadha markaa si fiican u faahfaahin la iguma sheegin, si fiicanna gabadha umaanan garanayn, oo ree Malaysia ah, walaalay, oo dhibaataysan oo cunug ka xanuunsan yahay jirta, in la caawiyo u baahan, oo maxaa la oran jiray, rabto walaalay in la caawiyo. Haye baa ku yiri. Waxay tiri: "Walaalay, waxaan rabaa," bay tiri, "inaad mataqaanaa Sharmaako ila hadalsiisid, igu soo xirtid, waayo Sharmaako waa dadka inuu caawiyo, maxaa dadka masaakiinta dhibaataysan uu caawiyo baan uga baranay, uu maxaa la dhihi jiray dadka uu mataqaanaa video ka duubo, kadib mataqaanaa wax loo soo diro, qofkii waxaas uu ku wareejiyo." Waan waca Sharmaako, wuxuu dhahay Sharmaako Muna, wuxuu moodaya Garawe yacni qof jooga inaa u sheegayo. Wuxuu yidhi: "Walaal, waa maqanah, Nairobi jooga, markaa imaadaan isku imanayna." Waxaan ku yidhi: "Walaal, gabadh waxay joogtaa," baan ku idhi, ishag Malaysia joogtaa, maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhahaaye, walaal gabadha la hadal, video iisoo duub dhe, u bahalkee meel u dhig baan ku yidhi. Okay buu igu yidhaahday. Maxaa la dhihi jiray, way isla xiriireen Ridwaa lambarkaas, maxaa shiyey Sharmaake, way isla xiriireen Sharmaake iyo Ridwa iyo gabadhii iyo wixii markaa isa siiyey oo isku xiriiriyey oo isla hadlay. Maaqan anugu Halkaasaan uga baxa mala xiri muu caawiyey ma caawin ma og, waxba kama sheegi karo, waa igu dambi. Laakiin inay isla xiriiriyeen oo isla xiriiriyo un baan ugu ogaa, ma garateen?
Maasha Allah.
Marka anigu intaas waan sameeyey gabadhaas. Markaas maana garanaynin xanuun balaayo ama moodan gabar ba wiil isbitaalka yaalaa oo maxaa la isbitaalkii wixii ku seexatay waxna ma haysto. Intaas wiilka aad uga xanuunsano, maxaa la oran jiray, gabadha waa keligeed bay igu tiri, wax caawiyana ma haysato. Marka fiiri, marka wax nagu dhacaan baan baraarugnaa. Markaas niyadeyda ma soo gelin dhalinyarada reebaalkii. Waaba hadli lahaa, waxaan ilaa war gabadha cunugu ka xanuunsanya ree Malaysia u kaca maana moodeyn. Waxaan moodayay yacni qof social media waa youtuberadu igu tiri, laakiin de qof maanta qof caan oo kale weyn markuu ahaan lahaa waa garan lahaa hebel miyaa ah, hebel oo kale u dhowaa wicla war gabadhaas ma caawisaan, xitaa ilmaha la haysaan waa dhihi lahaa, ma ogtaha? Laakiin markaas maana garanin. Laakiin gabadha hadda markii fideoyada TikTok lasoo jarjaray waxaa arkayaa iyadoo Asad Xaajiyow la joogta, iyadoo maaragtay asxaab inay ahaayeen, inay mataqaanaa gaariga ku wada jirtay, inay mataqaanaa caawin jirtay, inay shalay stiil markuu ilmaheedu caafimaad qabo guriga u joogay ay ayna isbitaalka gelin, ay maxaa la dhihi jiray dadkan la socon jiray ee asxaab la ahayd. Gabadha waxa maanta gubaysa oo ka hadalsiinaysana wax kale ma aha, waxa waaye shalay dadka farxadda ah kula rabay oo farxadda kugu rabay oo caafimaadka kugu rabay, maanta stiil markii cunugaaga kaa xanuunsan isbitaal gashtay baa garabkaagii ka weyday. Keliya ciilkaambin bay gabadhu la xanuunsanaysaa, ma garateen?
Sax.
Intaas iyadoo joogtay bay haddana waxaa loogu dara xanuun kale iyo qalbijab kale oo ah in lagu digto, lagu yacni ma lagu qoslo, ma lagu farxin, laakiin lagu isku dayayo in muslimka iyo Soomaali Ilaahay lagu diro gabadhii.
Sax.
In gabadhii lagu dirayo Soomaaliya oo maaragtay la nacsiinayo oo laga dhigayo qof beeley ah.
Weji xun laga baxsho.
Horeyna waa u maqlay gabadhaas intay meel soo fariisatay oo TikTok soo fariisatay, markay aamusi weydo istiri cunugaagii adigu hoos la dhimatayna ay soo hadashay baan maqlay. In mataqaanaa La yiri been bay haa, waxaa la yiri horey bay hala i caawisaa, la yiri waa been, in la beeneeyey oo dad beeneeyeen bana waa la ii sheega, ma garatay?
Way soo hadashay, haa. Waa la beeniyey.
Marka Soomaali
Waxaan hadda tolka u canaanaya mataqaanaa baay.
Soomaali haa, dad noocaas Waxaa laga yaabaa in qof u dhow la wacay oo la yiri wax ka xanuunsana malaha, waa saan, waa been in la yiri baa laga yaabaa. Gabadhii kole waa la beeniyey baa la yiri.
Waa la beeniyey abaayo. Dad badan bay waxay tiri waa la hadlay anigu Samsam iyadoo live ah baan daawaday. Waxay tiri dadkii waa la hadlay, dad badan bay sheegaysaa inuu dadka tolka ma kala aqaano, wax badan baan maqlahay. Waxay tiri Shiine Culey baa horta hameen wax u aruurshay. Shiine Culeyna waxay tiri dad baa saa cashan way daashay, way ka quusatay. Waxay tiri iga daaya, ma rabo qof dambe inaan la hadlay. Marka qofka bini'aadamka isbitaal ku jiro dhibaataysan yahay, dhibka xanuunkina ka batay, daalkina ka batay, wadda ma adkaysan karo, runtaa fiicana baayo. Marka Zamzam waxay dadka uga gaabsatay markii dambe way daashay, waxay tiri inaan iska daabay tiri, way quusatay. Marka Zamzam horta anaku wax badan baan ananu qaban dad tolka nahay run ahaantii, laakiin kolley waxaa keenaysa dadka badan inaysan wada ogeyn baa dhici karta, ma garatay abaayo? Dad kale dee hoosta kala xiriirayna ma ogin, laakiin ana wiilal iyadoo meesha u saaran yahay halkaas ku geynayna Daahir Calasow xataa waxay tiri si xun iila hadlay, mana doonaya inaan tago qol kale. Hadda tolkayga waxay ii qaban waayeen, tagi mayo meesha Daahir Calasow, anuu bahdilna ma rabay. Waana runteedan, waa ku raacsana, ma fahantay? Haddaad dhimanaysa dheerka iska duwaabaa la yidhi, ma fahantay? Wax kastoo cunugeeda ku badbaadinaya way samayn lahayd.
Aaminoy, may maqlaysaa? Aaminoy, may maqlaysaa? Baay macan, hadda waxaas dhan way soo dhammaadeen. Gabadha qalbigeeda Allah u qaboojiyo, ilmaheedana saqiirkeeda aqra Allah uga dhiga, bedel khayr qabala Allaha siiyo. In ka daaya hadda waxaas waa laga soo gudbay. Hadda wixii loo tari karo oo walaalnimo iyo wixii tolnimo iyo wixii islaamnimo loogu duceyn karo iyo qof walbo islaam oo gabadha garab istaagi karo in la garab
Ma ayadaa hadda haysanaa, ayadaan badbaadsana, ayadaan badbaadsana, waa runtaa abaay, ayadaan badbaadsana, ayadaa hadda haysanaa.
Qof walba Gabadha walaasheena sidaan qalbigeeda ugu qaboojin lahayn oo maxaa la oran jiray dhibaatada iyo culayska murugta inta u dhiman Allah u naxariisto, cunugeedina Ilaahay qalbi maxaa la dhihi jiraa kasi qalbiga u qaboojiya, iyadana isagana maxaa la dhihi jiray saqiir aakhira uga yeelo.
Cunuga keligeeda inay soo aasay xataa ma ogtahay? Cunuga keligeedaa soo aasay shalay, saasay afkeeda ka tiri, cunuga keligay baa soo aasay, cashaan dad Soomaaliya lama soo aasin dabcan, saas weeyaan. Marka murugo ka daran ma jirto.
Bal ka warraba.
Anigu intaan ka xanaaqsanahay ku jirtay.
Waa sidaa, gabadha waa la garab istaagayaa. Gabadha
Laakiin dhib ma laha, wiilkeeda awalba saqiir buu ahaa, cidna uma baahna, jannadii buu joogaa, xanuunkii wuu ka haray, alxamdulilaah, wuu buskooday, maantayto farxad buu ku nool yahay. Laakiin Zamzam hadda yaa hala garab qabto walaalayaalow, dadka maaragtay, insha Allah munay ha ka gaabin walaalay in gabadha niyadda loo dhiso oo insha Allah adigu waa iga cod dheertay, anigu layfaf ma soo galo, waa kugula dardaarmaya macaan badan, aad baadna u mahadsantahay inaa waqti siiseen.
Maya, waa sida saasaan samaynaya insha Allah. Haddada waxay soo qorayaan Amiiro maxaa la snaabkeeda hadallo qaldan bay ugu soo qorqoraysaa. Bal dadka noocaas ah oo facekaas leba inagu taageeraynaa oo daawanaynaa oo shalay markay xanuunsnayd garab istaagaynayo, maxaa la oran jiray, shalay markii cunuga qurux aan ka dhigayno buurbuurinaynay, waa Amiirooy dhulma dhacay siday waa sidanay aan ku hayno, waa qofka noocaas ah. Markay shalay iyada xanuunka dumarnimada dareemaysay baan dumar ahaan ugu hiilinayna.
Amiiro waxaan odhan lahaa Shalay markaa ooyeysay Waa gabar
Amiiradu maxay tahay, Munoy? Amiiradu maxay tahay? Ma mid kalaa?
Amiiradu waa gabar oo reer Malaysia iyadana, oo adna walaasheeda, adna xinna walaasheeda.
abaayo. Hadda ilmay haysataa, waa hooyo, wiil bay haysataa, waa isku mid, waxba isma dheera. Shalay markay ooyeysay waa la ooyeynay, waa garab istaagnay, waa maxay hayto. Anigu waana u qoray, maaqaan inay akhrisan doonto in kale, laakiin shaqaday maahan. Laakiin waxaan u sheegayaa kolleyba ama diga ama ha digan, kolley Zamzam xadda xanuunkii bay ka baxday. Wiilkeeda waa ka sabraysaa insha Allah, waqti bay u baahan tahay. Ilaahayna qalbigeeda kama raacsho, qalbiga Allah u duceeyo, qalbiga inuu Zamzam u qaboojiyo. Wiilka saaxiib bay laahay, aad bay ugu dhoweyd.
Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Bedel Bedel khayr qabo degdeg Allaha siiyo.
Bedel khayr qabana Allaha siiyo.
Waa gabar yar, insha Allah way helin kuwa kaloo baariya Maxamed oo kale insha Allah. Maxamedna xanuunka uu dhaafay abaayo, hadday maqlayso ilaah insha Allah abaayo waa ka gudbaysaa, waqti bay u baahan tahay, way ka gudbaysaa Zamzam maalin dhow iyadoo qoslaysa. Waa gabar qalbi fiican, iyadoo qoslaysa adinka arki doona. Maxay ahayd qof dadka ku digtana kolley waxay yihiin bay soo sheegeen, waxay doontaa soo qorto. Zamzam waxba ka qaadi mayso xagga iyagana, weji xun iyo foolxumo midna kama gudbin karto, because Zamzam waa naqaanaa wanaageeda iyo sharafteeda iyo dabteeda. Marka qofkii wax soo duuban asagaa is haleeyey, Soomaalina waa la bartay, intaasaaba ku filan ba abaayo.
Aad iyo aad.
Haye macaan badane, aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Haye
Thank you abaayo.
Haye abaa, soo dhowo.
Muna boose baay macaan, waa sii degaya anigane. Waxaa samaysaa mataqaanaa, bal hawl baa kuu hayaay, luuqaygala soo hadal insha Allah biidnillaahi kariim.
Haye abaa.
Haye baay macaan, waa idin salaamayaa dhammaantiin, idinkan ilmaadare, inta hoos joogta, inta kor joogta.